Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaha qiimaha badanow. Waa mar kale iyo korse aan ku baranay qaabka loo samaysto YouTube, lacagna looga samaysto. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa biweyne idinkiis sida YouTube channelkaaga loo verify gareeyo. Haddii aan verify gareyn, maxaa ku dhacaya channelkaaga? Waxaa ku dhacaya: kow, muuqaal 15 daqiiqo ka badan ma soo gelin kartid. Labo, thumbnail ma saari kartid. Sidoo kale live streamna ma geli kartid. Sidaa darteed waxaa ku khasbantahay marka aad samaysatoba inaad verify garayso. Muuqaalkan ayaa ku baran doonaa qaabka ugu sahlan, uguna fudud, uguna fiican, uguna fariidsan ee aad channelkaaga ku verify garayn karto. Okay, hadda waxaan ku guda jirnaa YouTube oo waan soo samaynay haddeer. Waxaan filayaa waa ujeed. Waxaan ku dhufanayaa YouTube Studio. YouTube Studio ma garanaysaa? Waa midka hadda ka hor aan soo dejin jirnay. Waxaan filayaa waa fahamsan tahay, waan soo dejisay. Haddii aan soo dejinna, adiga ayay kuu taallaa. Dib u laabo, soo deji YouTube Studio. Okay, YouTube Studio ayaanu ku dhufanaynaa. Okay, wuxuuna leeyahay kusoo dhawaada YouTube Studio. Waxaan leenahay waa ku dhowanahay, waana kaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada. Continue ayaan leenahay. Markaan continue dhahno, hadda channelkeena waa ujeedaa. Waxaan la keenay dashboardkiisii. Subscribe waa zero, wax muuqaal kuma jiraan. Halkan waa views ma jiro, wax video kuma jiraan. Halkan wuxuu ku leeyahay waa channelkaagii. Marka meeshaad ka bedelan lahayd waa iska xiranaa, uma baahnin. Daawadaha qiimaha badanow, markaan doonayno channelkeena inaan verify garayno, waxaan ku dhufanaynaa setting. Marka setting aan ku dhufano, waxaan ka dooranaynaa channel. Marka channel aan ku dhufano, waxaan ka dooranaynaa feature. Optionka labaad ayaan dooranaynaa oo hadda meeshan aliba ka qoran tahay ayaan ka dhigi doonaa enable biidni Illahi alkariim. Haddii halkan aan soo akhriso, wuxuu ku leeyahay haddii aadan verify gareyn channelkaaga, ma awoodi doontid inaad soo gelisid muuqaal ka weyn 15 minute. Sidoo kalena ma awoodid thumbnail inaad saaro muuqaaladaada, live streamna warkeeda badaa. Waxaan ku dhufani doonaa verify phone number. Saddexdan option waxaan dooranaynaa kan u hooseeya. Halkan ayuu ku keenayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa haysataa laba step. Okay, wuxuu ku leeyahay koodhka ma waxaan kusoo dirnaa text message mise waan kusoo wacnaa? Waxaan leeyahay waxay soo wicine waxa weye igu soo dira qoraal. Halkan ka door waddanka aad joogtid. Waxaan ka dooranayaa Soomaaliya oo kale. Soomaaliya ayaan baranayaa. Soomaaliya markaan doorto, halkan waxaan gelinayaa kaarkaygii. Okay, waxaan leeyahay get code. Koodhka la isoo diri doono ayaa halkan gelinayaa. Waa inaan mobilkayga soo qabsadaa, fadhigeedna aan isu diyaariyaa in koodhku ii soo dhaco. Okay, koodhkii waa uu ii soo dhacay. Waa 56 42 31. Submit ayaan leeyahay. Oo hadda waaba la verify gareeyey channelkaygii. Okay, home ayaan ku laabanayna marka saan u hubino. Marka waan hubinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhufani doonaa halkan, kabacdi waxaan kasi tegi doonaa YouTube Studio ayaan kasi dooran doonaa. Ogaana YouTube-kan YouTube cusub weeye, hadda la abuuray. Marka YouTube-ka waxa aad daawato ayuu kusoo bandhigaya. Marka haddii aad aragto muuqaalo fool aad aragto, ha dhihin odaga waxaas u daawadaa, waayo mar walba muuqaalka aad daawato ayaa hore lagu keeni doonaa wax la mid ah. Sidaa darteed waan idinkaga cududaarayaa oo waxaan meesha ka muuqda anugu waxaan daawaday ma ahan ee wax iska soo yara baxay. Okay, waan ku laabanaa. Waxaan leenahay setting. Setting ayaan tegi doonaa, channel feature ayaan kasi dooran doonaa. Okay, waana loo verify gareeyey channelkeenii. Sidaas iyo nabadgelyo.